Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah qarax dhimasho dhaawac sababay oo ka dhacay degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in go'aan ay ka soo saartay dadka lacagaha siiya kooxda Al-Shabaab. Suuqa Bakaaro oo saacado u xirnaa kadib dib u furmay, iyo dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay ganacsatada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xaluhelidda colaadda dalka Congo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa qarax dhimasho ee dhaawac sababay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ku dhowaad 10 ruux ayaa dhimasho ee dhaawac uu ka soo gaaray qarax xooggan oo ka dhacay suuq aad u mashquul badan oo ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar hordhac ah ayaa xaqiijinaya dhimashada shan ruux, halka tiro intaa oo kale ahna ay ku dhaawacmeen qarax la sheegay inuu ka dhacay suuqa bagaashka lagu iibiyo ee degmada Qoryooley. Waxaa la sheegay in rasaas ay fureen ciidamada ammaanka oo goobta qaraxu uu ka dhacay ka ag dhowaa, waxaana ila qaar ay sheegeen goobta wax ka dhaceen in lagu magacaabo fadhi kudirirka ee magaalada. Ee dad goobjoogayaal ah oo muuqaalo ka soo duubay goobta wax ka dhaceen ayaa muujinaya dhaawac la sido, boor qariyey goobta ganacsi, goob ganacsi oo burbur uu soo gaaray iyo sawaxan xooggan oo dhilada goobtaasi ka turjumaya. Weli laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed kama hadlin khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Qoryooley oo ah mid xilliga uu ka dhacayay saxmad aad u badan ee uu ka jira suuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aano ay ka gaari doonto dadka lacagaha siiya kooxda Al-Shabaab. Wasiirada amniga, diinta iyo warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa arrintan oo ay faahfaahiyeen waxa ay sheegeen in ganacsatada aanay lacag siin karnin kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay ka jawaabidda haddii ay u gudbiyaan dadka lacagahaasi weydiisanaya. Wasiirka awqaafta arrimaha islaamka xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa sheegay in ganacsatada lacagaha bixinaya aan ganacsadaha lacagaha bixinaya aana cudurdaar u noqon karnin in cabsi awgeed oo u bixiya lacagtaas, waxaana uu carabaabay in dadka jooga meelaha dowladdu ay ka taliso oo Bakaara ka mid tahay aanay cudurdaar u heli karin arrintaas.
Dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga, oo hadda wasiirkii amnigaa kan ahoo nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu iwarsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, isla markaana waa laga howlgalayaaho wixii laga qaban karo ayaa laga qabanaya.
Dhinaca kale, saacado badan oo uu xirnaa kadib waxaa dib u furmay gelinkii dambe ee maantay suuqa Bakaaro oo ganacsatada u xirnayd ee dib ay u fureen sababo ee la xidhiira cabasho ay ka keeneen ganacsatadu lacago dheeraad ah oo lagu soo kordhiyey, sida hadalka ay u dhigeen. Suuqa Bakaaro oo ah kan ugu weyn dalka, ganacsatada suuqaasi ayaa sheegay in lacaga lagu soo rogay, waxaana ay sheegeen jarashada warqadaha dembi la'aanta inay la xiriirto cabashooyinkooda ee arrintaasi ay ka keeneen iyo sidoo kale sababaha ay u xireen, sida hadalka ay u dhigeen, waxaana ay sheegeen in sidaas awgeed ay suuqa u xireen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrinkan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi doonto iyada oo ganacsatadu ay dib u fureen suuqa Bakaaraha.
Arrimaha la xiriira canshuuraha, waa ogtihiin dalkeennu dowladdis buu ku jiraa. Dowladdiskaasi laba meeloodba waxaa laga yaabaa inuu culays ka wajahayo. Mid waxaa waaye dadkeennu inaanay u baranin nidaamka canshuuraha iyo sida loo qaado oo ay tahay wax ku cusub oo culays badan ay kala kulmi karaan. Mid kalena waxaa laga yaabaa hay'adaheenna laftirkoodu inay hay'ado tababar ku jira yihiin, marin habaabin badan iyo xog badan oo aan sax ahayn iyo waxyaabo badan oo aan sax ahaynna dadkii iyo muxuu ah loo kala gudbinayo. Waxaan laakiin idiin xaqiijinaynaa arrinta cabashooyinka dadweynaha ku saabsan. Hore waad ogtihiin dadaalkii loo geliyey iyo tallaabooyinkii loo qaaday iyo sidii loo xalliyey cabashooyinkii taagnaa.
Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa oo aan u xaqiijinaynaa, sida hadda wasiirku sheegay, dowladdu inay mashquul ku tahay inay dadka muwaadiniinta cabashadooda ka jawaabto. Waddankan sharci buu ku shaqeeyaa, canshuurta la qaadahay sharcigay ku qoranta. Wixii sharcigu qabo waa inay muwaadiniintu bixiyaan, wixii aan sharcigu qabin inay diidaan waa ku mahadsan yihiin. Dowladdana waajibaa ka saaran, waxayna ballan qaadaysaa waxaan sharcigu qabin inaan la saaraynin, qofna laga oggolaanaynin. Waa la socotaan maalmihii lasoo dhaafay waxyaabo dhacay, meelo layidhi lacagaa laga qaadaa, in markiiba la saxay, waad la socotaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada xiray goobahooda ganacsi balse dib u furay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ka codsatay, sida hadalka ay u dhigeen, in la furo suuqa, wixii cabasho ahna ee u tagaan degmada Howlwadaag. Sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag oo ku jiro guddoomiyaha degmadaas oo booqday suuqa markii dib loo furay ayaa faray ganacsatada in cabashadooda ay soo gudubstaan, iyaga oo diiday in cid gaar ah, sida hadalka ay u dhigeen, aanay suuqa iska xiran karinin. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalada culus ee ka socda gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada macawisleyda, ciidamada dowladda oo isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab uu dagaalku dhex maray ee dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay. Si gaar ah maalintii shalay ah oo Jimco ahayd, dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay guulo kaga gaartay dagaalada halkaasi ay kula gashay kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey Nimca Timcadda ayaa inoo haysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dagaalo khasaare lagu gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay, kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in dhammaan goobihii shalay dagaaladu ay ka dhaceen ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda, kadib dagaal saacado qaatay. Duqa gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamadu ay hadda gacanta ku hayaan goobihii gabaadka u ahaa kooxda iyo weliba godadkii khawaarijta. Waan ku jebinay dagaalkii dhacay. Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku haya meelihii laga xoreeyey khawaarijta oo shalay jab aan soo kabasho lahayn la gaarsiiyey. Godadkii iyo gabaadyadii ay dhagarta kasoo maleegi jireen oo aan ka saarnay, webiga ayaana ka gudbinay, ayuu yidhi Gudoomiye Muuse. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada iskaashanaya ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in ay sii wadi doonaan, sida uu warka u yidhi, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga xureynayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee halkaasi ka dhaca, waxaana gudoomiyaha uu sheegay inay dileen horjoogayaal badan iyo maleeshiyaad kale, iyaga oo soo bandhigay xubno maxaabiis ah oo kooxda looga qabtay dagaalka. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Nimca, way mahadsan tahay. Markaan wararka Soomaalida waxaa ugu dambeyn doona dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka madaxeedka aan caadiga ahayn ee daladaha bulshada Bariga Africa iyo horumarinta bulshada Koonfurta Africa, ayaa waxa uu kaga hadlay xal u helidda colaadaha ka taagan dalka Congo, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta doorkeeda Africa ee xal u helitaanka dhibaatooyinka ka jira qaaradda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay musiibo bini'aadantinimo ee ka jirta dowlad Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ay ka jawaabi doonto. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalinteeda ka qaadan doonto xaaladda ka taagan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, sida uu warbaahinta ula wadaagay ee afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadana.
Waxaana looga hadlayey xalinta colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halka hadal ka jeediyey ayaa xusay sida ay uga go'an tahay Afrika inay wixii iyada dhexdeeda khilaafaada hoos ay u dhammaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadal jeedintiisii waxaa kaloo xusay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka ka dhex abuurma Afrika.
Tan iyo bilowgii sanadkan 2025, in ka badan kala bar milyan qof ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda gobolada waqooyiga iyo koonfurta Kivu, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Warbixinada Qaramada Midoobey ayaa muujinaya in ilaa iyo 5.6 milyan oo reer Kongo ah ay ku barakaceen gudaha dalka, iyaga oo inta badan waa in ka badan 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin gobolada bariga ee koonfurta Kivu, waqooyiga Kivu iyo Ituri.
Oo keli ah, waxaana la sheegay in taasi ay tahay carqalad weyn oo ka jirta dalka Congo. Dowladda Congo mas-uuliyiinta ka tirsan waxa ay ku eedeeyeen dalka Rwanda, inkastoo ay iska fogeysay xaaladaasi. Dowladaha qaar qaaradda Africa ayaa soo jeediyey in colaadda la joojiyo, taasi oo u dhexaysa M23 iyo ciidamada dowladda dalkaasi Congo iyo sidoo kale xubnaha ciidamada ee Qaramada Midoobey halkaasi ka howlgala. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida HBN Online TV stuudiyiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo Telegram. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waa bahdii wararka Soomaalida oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.